Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka, Duulista iyo Hawada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Galdogob ee gobolka Mudug, isagoo wasiirku horey usoo maray magaalada Gaalkacyo. Maamulka degmada, nabadoonada, haweenka ayaa kamid ah dadkii soo dhaweeyay wasiirka. Wasiirka ayaa degmada u yimid howlo shaqo oo uu ka qaban doono degmada. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob iyo odayaasha ayaa si isku mid ah usoo dhaweeyay wasiirka.
Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow. Waa cirid, waa kulayl, hadal ma bogan karno. Waxaan ku leenahay soo dhowow, waa gurigaagii iyo ilmahaagii iyo dadkaagii.
Waxaa weeye meeshaan waa soo dhoweyntii aynu taagannahay. Warkeennu gadaal buu insha Allah iyo kala dherageennu buu noqon doonaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo wasiirkana soo gaaray ee wasiir Duraan Axmed Faarax. Waa ku soo dhoweynay si keliya laab ah, waan kugu faraxsannahay.
Waxaa weeye meeshaa galabta wax ka maqan ma jiraan. Nabadoon baan maqnayn, sabadoon baan maqnayn, gabar baan maqnayn, mid kalaan maqnayn. Alla qofkii la rabaa dad badan ah, kii kalena dad yara. Waa loo doortay. Nabadoonnadii sama joogtaan, ma u doorateen? Halaaya gacantantaada dooranadee, dooranadee, waa dooranay. Waxaa weeye waan meesha ka doonaynaa, waan ka rabnaa Duraan, waa dooranay.
Waxaan wakhtiga kan u taagannahay cidhidda inaan ku soo dhowayno. Wixii wara oo dambana waxaan kaga wada hadli doonnaa gogosha iyo haddii ilaa kuranyaha fadhig.
Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow degmadii aad u dhalatay iyo deegaankaagii iyo dadkii aad ka soo jeedday. Ku soo dhowow gobolka Mudug, ku soo dhowow degmada Goldogob, ku soo dhowow intii aad u soo tubatay oo aad u soo madhay ilaa iyo masaafada dheer. Annaguna waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa.
Gabagabadii wasiirka ayaa ka hadlay madasha soo dhaweynta, isagoo u mahadceliyey cid kasta oo soo dhaweysay.
Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iska leh maanta ina soo kulansiiyey annagoo caafimaad qabno oo isku fiican. Marka kale waxaan rabaa inaan mahad ballaaran aan la koobi karin u soo jeediyo dhammaan dadweynaha reer Goldogob, hadday ahaan lahayd nabadoonnada, haweenka, ciidamada qalabka sida, akhyaarta kala duwan, ardayda iyo kulligoodba, maamulka degmada oo hogaaminayo mayor ku-xigeenka degmada. Run ahaantii farax aad u fara badan bay gelinaysaa. Hadalka haddaan khalkhaldana raalli ahaada. Waa motionka waxaa weeye moogtahay dadkaagii, maxaa la yidhahda, saas farxaddaas leh. Marka waxaa laga yaabaa hadalka motionka shigshigidda inay iga keento, farxaddaas inay iga keento. Marka run ahaantii aad baan idinka maxaan sheego maba garanayo emotionka iyo maxaa la yidhahdaa siday tahay. Marka haddii la waa sidii hore loo sheegay, aad baad u mahadsantihiin. Waan ka xumay qorraxda aad taagnaadeen. Aad baad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya maanta iyadoo qorax kulayla inaad halkaad u soo istaagteen inaadna soo dhoweysaan. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynaya ajar iyo xasanaad badan inuu idinka siiyo. Ilaahay inuuna qaboojiyo roobkii, inuuna siiyo, inuu raxmaddiisa inuuna siiyo. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, sidii loo sheegay, waxaan rabnaa haddii waxaan u imid inaan iswaraysanno, aan iska warqabno. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii degaanka iyo horumarkiisa iyo sidaan uga wada shaqayn lahayn inaanan ku kala maqnaana, si fiican isaga warqaadanno. Haddii Ilaahay yidhahdo, waa sax. Anigu dowladda federaalka ka imid, laakiin waxaan ka mid ahay wasiirada dowladda federaalka ku matala Puntland. Puntland baan ka mid nahay, maxaa la yidhaahdaa, gobolka Mudug iyo degmadan ka tirsan tahay. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo matalaadaas wanaagsan inaan si fiican annagoo isla wada og wixii baahiyihii jira inaan isla wada ogaano, dhinaca inaga jirtana aan ka wada doonanno haddii Ilaahay yidhaahdo.